Intaasi Soomaali oo dhan wuu quseeyaa. Marka insha Allahu tacaala, horta sheegade waxaan ku bilaabaynaa jaamicaddan warbaahinta Southern Media Corporation. Ummadda Soomaaliyeeday inta ku taxnayd, hadda ka hor ma idiin sheegnay in Damuljadiid ay qorshaynayaan in carruurta dhalan doontaa lacag laga rabo? Oo ma ku dhahay, warniyow, haddii ilmo aad dhalaysid inta aad uur leedahay ama ka guur Xamar ama lacagtii aad ku bixin lahayd gabadha lagu dhali doono ama wiilka lagu dhali doono iska diyaari? Sidaasay soo wadaan, ma ku dhahay? Marka dambena waxay ku soo xijin rabaan, ma arkayse, macnihii labada qofood kamaradda already guriga ku xidhaa la yidhi, ninka iyo naagta inta jeer ay isu tagaan bishii in loogu dhufto lacag ahaan. Sidaasay soo wadaan, soo kuma dhihin? Markaasi qabriyada lalama bixin, lafaha lama cashuuranin. Kamaradda markii la dhahaayey intaan la dhihin anaa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay qolka jiifka ah, suuliga, musqusha, fadhiga, madbaqa kamarad ha lagu xiro. Askariyad naag ah oo sirta aan bixin ayaa kantaroolaysa. Gurigaaga gabdhaha kuu jooga, wiilal baa kuu jooga, adigii islaantaada macnihii marada waa dhigan kartaan, kabikabi baa samayn kartaan, waxaasoo dhan way duubeen kamaradda. Hadhowdiina askariyadda sirtiina ma gudbinaysaa lagu yidhi. Safe waayo. Kamaraddana iyaga keliya laga gadan karaa, Damuljadiidaa keena bes. 300 bay hadda 600 ay maraysaa. Marka aan kuu sheegay hadda ma ahayn, waxaan ku dhahay waxay soo wadaan ay qorsheeyeen ilmaha dhalan doona, kan dhintayna lacagaa laga rabaa. Xilligaasi lama soo rogin cisbitaalka adoo gabar ah ama wiil ah bukaan markaa tahay in cashuur lagaa qaado. Dawadaadana waa la baxee, cisbitaalkana lacagaa laga rabaa, adna cashuuraa lagaa rabaa. Tegidda cisbitaalka aad tagtay lama soo saarin, laakiin hadda marka aad adoo dhaawacaa tagtid cashuuraa lagaa rabaa cisbitaalka. Goorta aan kuu sheegay ma dhoweyn, nacay baa kugu jira, xumaan baa wadaa, adaan kuu danaynaya. Weliba way la soo daaheen hadda. Hadda ma ku leeyihiin? Fiiri, qofka dhintay lacagaa laga rabaa, kan dhashayna waa laga rabaa hadday ku leeyihiin. Goormeen kuu sheegay? Yaanan keligii talis noqon. Goormeen idiin sheegnay Soomaaliya? Cajaladahena way yaalaan, si kastoo loo tuurtuuro fayrus uu furan yahay, laakiin stuudiyaha markaan live ku jiro waxbuu sii duubaa. Haddii la tuuro hadda kan live-ka ah, kayd baa ii yaalla, wax iga baxsanaya male. Muuqaaladoo dhan waan hayaa, adduunkao dhan way ku faafsan yihiin. Marka warka aan sheegaynay ma soo baxay maantay? Damuljadiid idaacadda ma yimaadeen? Qofkii dhinta lacagaa laga rabaa, qofkii dhashana lacagaa laga rabaa, ma leeyihiin mise ma lahan? Kuwa isdhali doona, isdhalidda macnihii ilmaha dhalan doona maahan, ninka iyo naagtana lacagaa laga rabaa ayaa lagu yidhi. Dhalmada intaan la gaarin, intaysan isdhabin beesaa laga rabaa. Warqadda nikaaxa lagu yidhi, what means guurka beesaa lagaa rabaa, dhimashada beesaa lagaa rabaa, uurka dhalmada lacagaa lagaa rabaa. Waxaa dhiman marka in tii aan sheegayey 30-ka beri inta jeer naag yahay laguu tegay beesaa laga rabaa ninkaaga, adna beesaa lagaa rabaa. Tiina jidkay ku soo jirtaa Xamar, way soo wadaan. Haddaanu kuu sheegaya intaan hadda macnihi aad markhaati waxaad u tihiin inaan hore idinkugu sheegay ilmaha dhalan doona in lacag laga rabo. Sheekadii Maxamed Dheere gobolka Shabeellada Dhexe 1 milyan oo shilin Soomaaliya laga qaadi jiray marka macnihii aabbaha iyo hooyadu cunug uu u dhasho. Haddaad ogtihiin haddii kale, tiibay soo koobiyeeyeen. Wax kaloo dhiman ma jiro. Meeqa maalmood kamaraddaa la fiirinayaa? Ninkan iyo naagtan guriga ku wada jiray meeqa maalmood bay isu tageen, meeqa habeen? Intaas marka iyagaa qiimayn doona boolbar qiyaas qiyaas. Saaxiib gooniya iyadana lacag looga rabaa, isagana gooniya lacag looga rabaa. Uurka hadduu yimaadana Uurkii lacagaa layska rabaa, dhalmadiisana lacagaa layska rabaa, haddii uu dhintana cunuga lacagaa laga rabaa, adiga haddaad dhimatidna beesaa lagaa rabaa, odayga hadduu dhintana beesaa laga rabaa, cunugaaga hadduu guursanayo lacag, adiga haddaad guursanayo lacagaa lagaa rabaa. Hadda ma fahmaysa? Haddaa isdhabaysaan lacagaa laydinka rabaa. Hey, dadka waa in la yareeyaa. Nimankan qandaraasay soo qaateen. Soomaalida hadda qurbaha joogta ma aragta? Nimankii naagaha oo qaxootiga waxaa lahaa yareeya, cirbad isdura. Haa, macnihii ee saddex cunug ka badan, laba cunug ama afar cunug, wow, waali waay, five children saasaa lahaa. Marka in lagu yareeyaa la rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliyana loogu geeyey marka heer waxaana la yidhi nimanka keliya isguursadaan marka, because nin nin kama dhalaayo Soomaali, naagaha keliya isguursadaan, naag naag kama dhalaysa. Baarlamanka xataa naloo geeyey, markhaati sow kama tihiin? Nin nin ha guursado, naag naag ha guursato, waa naloo geeyey mise nalooma geynin? Yaa igu beenin kara? Maxamed Mursal soo ma ahayn guddoomiyaha baarlamanka imuuday markay ma arkaysa ay qaylinayeen? Sharcigaas waa naloo geeyey, nimanka inay isguursadaan, naagahana isguursadaan. Maxaaba naag iyo nin isu guursanaayeen? Ilmaha imaanayabe see weye. Dhulkan uma qalantaan Soomaaliya haddaad tihiin. Dhulkan dhul aad u qalantaan ma ahan. Isma xukumi kartaan, xukunna ma rabtaan. Barwaaqadan Ilaahay idin siiyey dad kalaa u baahan. Kabiishi okay. Haddii warkeenna uu soo baxay, waxaadna leedihiin macallinka lugeeyow waa naga saxnaydeen. Qaar baa i caayay. War kuwii i caynaayow, cafis may weydiisanaysaa? Shalay hawiinimaa u taageeraysay nidaamkan Xasan, laakiin maanta cidda hadday dhasho, hadday dhimato, hadday isguursanayso, lacagta laga rabo kow Hawiye, awal Hawiye. Mise beenaan sheegaynaa? Dhibaatadan kama jirto Puntland, dhibaatadan kama jirto Maryland. Inaan ogaano waay midaasi. Gobollada kama jirto, laakiin Muqdishoay ka jirtaa. Yaa soo dejiyey? Kuwaa taageerayseen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Warkeeni ma soo baxay? Qiraal ma tihiin mise xaqiriin baa tihiin? War ma na xaqiraysaan? Miyaad na xaqiraysaan mise run baan idiin sheegayni? Sheega dee. Ma dhawe, ma dheerayn. Hadda ogow, bilooyin ka hor aan idiin sheegay ama asbuucyo ka hor waxaan ku dhahay nimankan waxay soo alifeen qorshahan, ilmaha dhalan doona lacagay ka rabaan. 1953-kii sharci ahaa ayaan cuskannay. 53-kii Territoriale Consiglio di Somalo xataa nooma dhisnayn be. Ya waayahay, ha cuskadaanu. 91-dii Xamar iyagaa joogay, maxay sharciga ugu dhaqmi waayeen? Maxay daaraha u burburiyeen? Maxay dowladnimada u shaqayn weyday? Itoobiyaanka maanta ay leeyihin waa cadow, iyagaa calanka buluugga Villa Soomaaliya ka qatomiyey kuwa hadda joogaa Xamar markay diideen. Ya qodobkaas isaga ah sida waabarka u cad yahay la isbaray. Golaha wadatashiga qaran waa ku soo noqon doonaa. Waxaan doonayaa haddaay life aan ku kulannay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, walaalkeenna ayaanu ka hadalnay xaaladiisii. Haddaayey Ismaaciil Cumar Geelle beejkiisii waxaa la soo dhigay saddex sawir oo la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu soo dhoweeyey Jabuuti isagoo lugihiisa ku socda. Waxaa soo dhoweeyey Dileyte, guddoomiyaha baarlamanka ayaa la yidhi. Waayahay, Geelle hadduu Jabuuti macnihii caawa ka soo degay isagoo lugaynaya, walaalayaalow, aniga asaga maxaan u wada socon weynay? Fiiri, ma moodaa nimankan sidii aayadda Qur-aanka ay ku sifowday qowlaysatada ah inay isu dardaarmeen baadilka iyo beenta iyo xaqdarada iyo brobagandada? Maya, isuma dardaarminuu yidhi Ilaahay, bal qowmun waa qowm lumay oo macnihii baadilka ku shaqaysta.
Xasan Sheekh Maxamuud isagoo macnihii lasoo tumay duulduulaaya, waad u jeedeen meediyihiisay been uga sheegaayeen, buunbuunin been ah madaxweynaha oo sidaas ah waa yahay. Khadiijo Maxamed Diiriye oy dubteen oy dileen 5ta subaxnimo aanay.